Bismillah, I am greeting all of the administration, teachers, students, and guests and parents of Sahan Medical College. And magacaygu waa Amaal Maxamed Cali, ahna ardayd ka socota macadka Sahan Medical College, gaar ahaan Faculty Clinical of Nurse. Intaa kadib, alxamdulilah baa mahad iskale. Muddo 2 sano ah kadib, waxaan halka mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan maamulkii, macalimiinta Sahan Medical College ee muddo 2 sano ah dadaalkooda nagu soo bixiyey, dhammaan waalidiintii muddo 2 sana hil iyo hooba nala garab taagnaa. Waxaan leeyahay ma soo koobi karo maxay ammaantiina. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib, anoo waxaan ahay ardayad baratay clinical of faculty clinical of nurse. Runtii horta waxaan ka bartay aqoomo kala duwan. Insha Allah waxaan rajeynaa, anoo ku hadlaya afka faculty clinicalka, inaan ku kala biiri doono jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ibraahim, ka mid ah ardayda sanadka dhammaysanaysa Sahan Medical College semester 4, dhigta kuliyadda nutritionka ama quudinta. Sahan Medical College waxay bixisaa kuliyado kala duwan oo health science ah, sida medical lab, clinical officer, nutrition iyo nurse, midwifery, kuliyado badan oo kala duwan. Anu waxaan ka mid ah ardayda nutritionka, quudinta ama quudinta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulka Sahan Medical College. Sahan Medical College waxaan soo wadnay muddo 2 sano ah ama 4 semester ah. Waxaana siisay wax badan oo xog badan oo ku saabsan ama cilmi badan oo ku saabsan nutritionka, maadaama aanu ahay nutrition. Waxaan kula talinayaa ardayda dhigata iskuulaadka iyo kuwa dhammaynaya sanadka inay soo galaan, imaadaan Sahan Medical College, hoyga aqoonta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta, ugu horeeya maamulka Sahan College. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo tirada badan ee ardayda ay maanta ka qalinjabinaysa Sahan Medical College oo ka qaadatay diploma. Waxaan ka mid ahay ardayda pharmacologyga dhiganaysay afarta semester 2 sano. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad maamulka iyo macalimiinta Sahan Medical College noo soo baray sida habsamida ah, noola shaqeeya sida quruxda badan. Waxaan ku rajo weynahay inaan marar kale oo badan aan kusoo noqono, dibloomooyin kale ka qaadano. Waxaan ahay arday baratay clinical pharmacology 2 sano. Waxaan qaadanay practicalo kala duwan. Aad baa ugu mahad celinaya macalimiintii juhdiga quruxda badan iyo waqtiga quruxda badan na soo siiyey. Dadka kaleeto oo, maxaan ku dhahay, bulshada kaleeto oo ardayda ayo fursadan oo kaleeto ka faa'iidaysanaysa, waxaa idin leenahay welcome, Sahan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf. Waxaa ka mid ahay ardada sanadka dhammaynaysa Sahan Medical College, Department of Medical Lab. Macadka waxaan ku doortay aqoontiisa iyo tayada macalimiintiisa. Macadku wuxuuna siiyaa practical kala duwan sida internal practical iyo external practical. External practical waxaan ku qaadanaa MCH-yada iyo hosbitaalada. Internal practicalkana waxaan ku qaadanaa gudaha macadka. Maadada shaybaarka waxaa dhigaa macalimiin kala duwan oo khibrad u leh maadada iyo aqoonna u leh kabidda ardada. Ardada dhammaysay iskoolaadka iyo macaahidda waxaan kula talinayaa inay nagula soo biiraan Sahan Medical College.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kowsar Maxamuud. Waxaan ka socdaa macadka Sahan Medical College. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka ardayda clinical midwife ama kuliyadda umulsanimada, Waxaan u mahad celinayaa dhammaan barayaashii muddada 2da sano ahayd sida habsamida leh ee dadaalka ku jiro noola soo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan maamulaha macadka, macalin Doctor Aadan Cabdi Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta mar walba u heegan sidii ay ardayda ku garab istaagi lahaayeen. Waxaan awood u leenahay in aan isbitaalada ka shaqogeli karno annaga oo dhiganayno muddo 2 sano ah. Taasna mahadcelinteeda horta awalan Ilaah baa iska leh, taaniyana macalimiinta iyo maamulka, waalidiinta. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan ardayda kuliyadaha kala gedisan ka qalinjabinaysa inay waxbarashada ay halkaa uga harinin, sababtoo ah waxbarashada dhammaad ma lahan. Waa jaranjaro oo bilow bay leedahay, laakiin dhammaad ma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Warsame. Waxaan ka tirsanahay ardayda dhigata macadka caafimaadka ee Sahan. Waxaan ka bartaa kuliyadda anesthesiyada ama loo yaqaano suuxdinta. Saad ogtihiin baa macadku wuxuu bilaabay kuliyadda suuxdinta, waana kii ugu horreeyey oo bilaabay oo mataqaanay suuxdin gobolada Puntland iyo Soomaaliyaba ka bilaabay. Meelo badan waa lagu baran jiray sida Xamar iyo, laakiinse Puntland waa meeshii ugu horreysay baan filaya macadka Sahan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalimaanta iyo guddiga iyo mataqaanaa maamulka macadka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in kuliyaddan laga furo macadka Sahan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si gaara weliba maamulka hadda jooga, Doctor Aadam, iyo maamulka hore, doctorka hore, Doctor mataqaanaa Ibrahim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka ay markasta bulshada u hayaan iyo baahiyaha ay ka daboolayaan bulshada, in waxyaabaha ka maqan oo gaabiska ah mataqaanaa mar walba lagu dadaalo, oo waxa fiican haddii wax lasoo kordhinayo in lasoo kordhiyo wax aan mataqaanaa bulshada dhexdeeda hadda ama ku yar ama aynan haysan. Taasna waa wax aad iyo aad aan ugu mahad celinayo mataqaanaa oo aad iyo aad aan ugu bogaadinayo macadka Sahan. Annagu waxaanu baranaynay muddo 2 sanaa, dibloma ka qaadanay anesthesiyada. Waxaanu ka faa'iidnay macadka Sahan khibrad aad iyo aad u badan. Horey waanu ahayn oo waxaanu ahayn dad mataqaanaa dee academic oo jaamacada hore soo dhameeyey, oo mataqaanaa lamaba aqbalo anesthesiyada qof aan mataqaanaa bachelor ama GP aan ahayn. Hore baan GP u ahayn, laakiinse aqoon dheeraada iyo xirfad dheeraada oo aan dadkayga iyo dalkayga iyo diinteeda wax ugu qaban karno baanu ka faa'iidnay macadka muddada waqtigaas aan joognay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa mataqaanaa macalimaanta waqtiga dheer iyo dadaalka soo geliyey, maantana inaan halkan soo gaarno mataqaanaa dee mahaddeeda koowaad iska leh.
Raxmaan raxiim. Awal horta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay waa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Anoo ku hadlaya afka mida ardayda Sahan Medical College oo ku hadlaya facultyga clinical nutrition. Waqti badan aan soo wadnay, juhdiyo ku bixinay dadaal dheer waxbarashada. Alxamdulilah, maanta heer fiican baa ka joognaa. Aqoonta maanta heerkan soo gaarsiisay macadka Sahan Medical College ayaan bogaadinayaa. In aqoontii waxaa leeyahay waxbarta, waxbarta. Bulsho waxbaratay, gabar waxbaratay waa hooyo, waa bulsho waxbaratay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah mahad iska leh. Muxuu ahaa maanta na gaadhsiiyey inaanu soo gebagabayno hayaankii waxbarasho ee muddada aanu wadnay. Anoo ka mid ah ardayda maxadka caafimaadka ee Sahan Medical College Boosaaso, magacayguna uu yahay Raage Aadan Maxamed, kana qalijibiyey muxuu ahaa kuliyadda pharmacologyga ama daawooyinka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan cilmigay aan bartay insha Allah aan ummadda ku anfici doono. Muxuu ahaa maxadka Sahan College, Sahan muxuu ahaa barashada caafimaadkana waxaan aad iyo aad magaranaysaa aan ugu hambalyeynayaa xalfadda qalinjabinta. Sidoo kale muxuu ahaa macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh, muxuu ahaa hiil iyo hooba nala garab istaagay waxbarashada, har iyo habeenna muxuu ahaa u taagnaa si aan u horumari lahayn. Waxaan nagu bari lahaayeen si ka duwan sida muxuu ahaa magaalooyinka wax looga barto. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay barashada maxadka, inaan wax ka barto maxadka Sahan. Muxuu ahaa macallimiinteydana muxuu ahaa juhdigay bixiyeen waxaan ku leeyahay Ajirkiina ma soo guubi karno, abaalkiina waxaan leenahay, muxuu ahaa, abaal fiican baan, muxuu ahaa, waqti baana geliseen, waqtigaana geliseen. Waxaa Ilahay markaas ajirkeeda ha in siiyo. Midoo sidoo kale, muxuu ahaa, waxaynu ka faa'iidnay cilmi aad iyo aad u mug weyn oo loo baahan yahay, oo muxuu ahaa bulshada iyo deegaanka iyo dadka u baahan yihiin. Cilmigaasoo ah cilmiga, muxuu ahaa, barashada daawooyinka. Meesha ugu daran ee ummaddu, magaranaysaa, ka horumarto ama, muxuu ah, waxay tahay waa daawada iyo barashadeeda. Mar kastoo cilmiga daawooyinka la bartana, waa mar kastoo naf ay noo badbaado. Ummadda iyo bulshada waxaan ku boorinayaa in ay, magaranaysaa, cilmiga iyo waxbarashada ku dadaalaan. Muxuu ahaa, machadka Sahan Collegena, muxuu ahaa, inta aan wax baranayay, anigu macalina waan ahay, ardayna waan ahay, weli ma arkin cid, magaranaysaa, meel waxbarashadeedu ka fiican tahay saasoo kale. Taasi waa taas. Insha Allah waxaan qaatay diploma, muxuu ahaa, medical, muxuu ahaa, pharmacology ah, general pharmacology ah, oo cilmiga daawooyinka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka dhamaystiro degree, aan ka dhamaystirto insha Allah jaamacadaha.